Cidima jecla, soo maaha? Failureka cidima jecla, laakiin najaaxa dadkao dhan waa jecel yihiin. Qofka dhallinyarada ahna kaba si daran, oo waxa weeye markaasuu noloshii ku cusub yahay, noloshiibuu ku cusub yahay. Saas darteed ayuu uga sii baahi badan yahay inuu ogaado asbaabaha iyo waddooyinka hadduu raaco ya uu najaax ama success ama guul dhab ah uu ka gaari karo wax kasta uu dhaqaaqo, ha noqoto xagga noloshiisa qoysnimo ama reer ama guri. Yacni waxaa laga yaabaa intiina badan oo dhallinyarada ah weli ma guursan, qaar weli ma gaarin, qaar waktigii guurka waa joogaan, weli uma suurtogelin, laakiin wuu ku riyoonayaa: gabar baad guursan doontaa cad oo qurux badan oo sidaas iyo sidaas ah, waxbaa u sawiran, caruur intaas ah baad ka dhali doontaa, wada dhali doontaan ama isla dhali doontaan. Aan idhaahdo, aan idin wadaajiyo, keligaa ma dhalayside, ya aad wada dhalaysaan. Ya jaamacadda meeshaasaad ka gaari doontaa, tacliinta cilmiga halkaasaad ka gaari doontaa, shaqada, xoolaha, adduunyada, ya jagooyinkeeda, iyo qaar balgayaaba ayna ku riyoonayaan inay ummadda muslimka hogaamiyaan, madaxweyneyaal iyo boqorro iyo adduunkan ka hantaan. Qaar balgayaaba inay ku riyoonayaan East Africa inay noqdaan milyoneerada ugu waaweyn, inay noqdaan ya hanti haysta. Riyadu waa furan tahay, baabul ya dream, you have to dream, no problem. Waa inaad, waxaa la yidhi xaqaa'iqda maanta jira waa riyooyin dad ku riyoodeenoo shalay ahayd. Ya xaqaa'iqu lyowm axlaamu ams bay dhahaan Carabtu. Yacni waxa xaqaa'iqan arkayno, duwal baa laga yaabaa, xoolo, shirkado, guryo, adduun, mar bay riyo ahayd oo aanay jirin oo aanay joogin. Dad baa laga yaaba in ku riyoodeen, ku riyoonayeen, xaqaa'iq bay isu beddeshay. Marka riyadu fiican tahay. Marka maadaama marxaladaas qof walba uu ku jiro, waxaan jeclahay inaan markaa aan tilmaamo asbaabo anigu shan aan kusoo ururiyey. Way badan yihiin asbaabaha nolosha lagu guulaystaa, kuma koobna shanta tiir aan sheegi doono. Qaar baa laga yaabaa inay la macno yihiin oo intaa ka duwan yihiin, laakiin waxaan u soo gaabiyey oo shan uga dhigay macnayaal kaleeto mid walba inay geli karaan, inayna koobnaato oo qofkii uu xifdin karo ama xusuusan karo, waayo hadal lama soo wada koobi karo, dherarkiisa uu ballaaran yahay, laakiin in koobitaanka macnaha leh wuu fiican yahay. Walidaalika waa ku yiraa khayru lkalaami maa qalla wadalla. Marka waxaan leenahay shan qodob baan kusoo koobayaa, waana macne aan runtii wax badan u fiirsanaya, inuu research aan ku sameeyey ama baxthi aan ku sameeyey oo aan ku fikiray oo aan isiri way ku ururi karaan macnayaal badan oo aad kaga maaranto asbaabo kaleeto oo aad kusoo dirto ilaa 10 ama 15 ama 20 aad gaarsiiso. Waa la samayn karaa haddii la tafriiciyo ama la qayqaybiyo ama la jejebiyo, laakiin waa koobnaanta ayaan kusoo koobay. Waxaana rajaynayaa inay noqdaan oo aan bilaabay oo caawa ugu horeyso reer Comorok inay dhegaystaan, inay buug noqon doonto in sha Allahu tacaala. Kitaab aan wado waaye, Asbaab النجاح في الحياة ama alasbaab alkhamsa lilnajaaxi fi lxayaa. Ujeedaa marka waxaan jeclahay Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu nafta igu simo kitaab aan bilaabay inay noqoto insha Allahu tacala iyado qoraala. Tiirka u horeeya oo guusha iyo najaax qofkii doonaya, weliba najaaxa aan ka hadlayo aan hordhaca ku noqde, najaaxa aniga aan ka hadlayo, dad badan baa najaaxa ka hadlo xataa aan muslimiin ahayn, muslimiin aan ahayn, nolosha sida ugu guulaysan lahayd, noloshaada guriga ama noloshaada shaqada.
Mu'alafaadka yani hadda reer galbeedka iyo jaamicaadka iyo laga alifo, waxa ugu badan kuwan motivationka ay yidhaahdaan, yani ama taxfiiska qofka in la dhiirigeliyo oo yani la tashjiiciyo nolosha sidii uu si wanaagsan oo geesinimo leh ugu qaabili lahaa. Marka kutubtaasoo aad u fara badan arrimahaas sidii qofku ugu guulaysan lahaa noloshiisa ayay ka hadlaan. Waa boqolaal kun oo kitaab maalin walba soo baxa, how to do that, how to do that. Qaar baa iska oranaya "How to be a millionaire", kitaab cinwaan dhan ka bixina, "How to be a millionaire". Haddaad suuqa tagto maktabadaha waad arkaysa. Waxaa laga yaabaa isagu inaanu millionaire ahayn, isagoo millionaire maaha, laakin كيف تكون مليونيرا buu rabaa inuu kuu sheego. Waxaa laga yaabaa afkaar inuu hayo, bani aadamkuna afkaarta ayuu wax isku weydaarsadaa. Marka iyagu waxa ay ka hadlayaan oo dhanna waa adduunyada, laakiin anagu shantan aan halkan ku ururinay waxaan ka hadlaynaa fi الدنيا wa fi الآخرة, wa hadihi khaasa lil المسلم. Ya waxaa laga yaabaa dadkaas ama gaalada ah inay qoraan see nolosha ugu guulaysataa, laakiin waxa uu ka hadlaya waa adduunyada, wa hadihi alxayaatu addunya. Ya aakhira wax kuma leh. Laakiin annaga waxaan rabnaa inaad tanna ku guulaysato oo la wadaagto, tan kalena ku guulaysato, oo waa nolosha ukhrawiga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo arrintaa ka hadlay, faallaynaya adduunka dhaldhalaalkiisa iyo mataaciisa iyo noloshiisa, yacni raaxada kooban ee adduunka uu gaaro meelaha ugu sarraysa, dahab iyo fido iyo guryo iyo qusuur iyo adduun, ya walowlaa an yakuna annaasu ummatan waaxidatan لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يظهرون يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا. Intaas la sheegay oo dahabka iyo guryahaas iyo adduunkaas iyo raaxadaas adduunyada, waa dadkaas adduunyada ahi waxa ay ku tartamayaan wey iyo inta ay u tartamayaan, laakiin waa mataacu alxayaati addunya, mataac alxayaati dunya. Waa loo tartamaya muslim iyo gaal, mataacaas cid walba intii ay dadaashay ka qaadanaysaa. Kulan numidu haulaai wa haulaai. Ya markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin. Taas iyada cid aan muttaqiin ahayni ma heli karto. Marka waxaan rabnaa tan horena inaad hesho, tan dambena kuwa muttaqiinta ah oo helaya inaad noqoto. Say ku suurtoobi kartaa? Hadihi hiya alasbaab natakalam canha. Saas darteed ayaa sababta koowaad waxaan ka dhigay salaad. Cibaadooyinku waa badan yihiin, limaada salaad baan u doorteen? Salaad hadalku waxaa fiican inuu kooban yahay. Haddaad salaadda ku najaxdo, ku guulaysato, ya tiirkii ugu horreeyey uguna muhiimsanaa adduun iyo aakhiro ayaad ku guulaysatay. Iga qabso warkaas. Waliba nimanka dhallinyarada aad ha u dhegeysta. Tiirkii ugu horreeyey iyo sababtii ugu horreysay, rag iyo dumar midkaa tahay, haddaad ku guulaysato salaad, salaadda haddaad ku guulaysato, waxaan ka wadnaa khushuuceedii, weysadeedii, arkaanteedii, waajibaadkeedii, sunnooyinkeedii, si wanaagsan u gudashadeedii, qalbigaaga xaadir yahay, aad jeceshahay, aad ku raaxaysato, aad ilaaliso waktigeeda, jamaacadeeda, gudashadeeda, oo intaba Ilaahay Qur'aanka meelo kala duwan inaga tusay iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa, waxay ku soo ururaysaaba waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam inoogu celcelinayaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo meel goday isugu tagaane, guushii oo dhammiba inay isugu soo ururayso salaadda, taqwadii, toosnaantii, wanaaggii, quruxdii, nashaadkii, Ya firfircoonidii, shaqadii, ya dheerayntii, ya nolosha macaankeedii, wixii oo dhan baaba waxay ku soo ururayaan salaaday ku soo ururayaan. Qur'aanka kelimad waxaa jirta aada ugu noqnoqoto oo Ilaahay addoomihiisa uu kabiyo oo la taqwada. Mar baan ku fikiray inaan taqwada ka dhigo kelimadda oo macnaheedu ballaaran yahay oo ku soo ururayo wax wanaagsan oo wax walba oo Ilaahay raalli ka yahay inaad samayso, wax kasta oo xun oo Ilaahay aanu raalli ka ahayn aad ka fogaato. Haddana waxaan ka doorbiday inaan camal ka mida taqwada oo shaqooyinka ugu waaweyn ama asbaabaha ugu waaweyn oo taqwada laftigeeda lagu helo oo ah salaada inaan iyada cinwaanka ka dhigo. Saasaan u doortay. Ilaahina subxaanahu wa tacaala suuradda ku magacaaban dadka mu'miniinta ah wuxuu ku bilaabay guushooda inay hubanti tahay. Qofka mu'minka ah inuu guulaysanayo nolosha tan iyo tan dambeba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay inuu guulaysanayo. Qad aflaxa almu'minuun. Ya waa hubanti dadka mu'miniinta ah, hubaal wey inay guulaysteen buu leeyahy Ilaahay subxana wa tacaala. Oo arrinku waaba arrin muxaqaq ah, waaba guulaysteenba. Ya najaxuu, aflaxu. Ya markaasuu wuxuu tilmaamay sababaha, ya sababaha ay guusha ku mutaysteen. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala sababihii markuu sheegay buu wuxuu ku bilaabay salaada, wuxuu ku khatimay salaad. Salaadna uu ku furay, salaadna uu ku khatimay. Aan isla fiirin. Acuudu billahi min ashayطaani الrajiim. Bismi illaahi alraxmani alraxiim. Qad aflaxa almu'minuun. Albaari tabaaraka wa tacaala wuxuu hadlaya ma aha hadal caadiya. Allihii subxaanahu wa tacaala khalqiga iyo kownka iyo adduunka o dhan iska lahaa iyo makhluuqaadka o dhan iyo mulkiga oo dhan, maalik almulk, baa wuxuu leeyahay: waxaan idiin sheegayaa addoommahaygiyow dad liibaanay oo najaxay, guulaystay. Ya they have succeeded, najaxuu, aflaxuu. Yay yihiin? Waa dad mu'miniin la yidhaahdo. Ma uu sheegin midabkooda, ma uu sheegin qabiilkooda, ma uu sheegin makaankooda meel ay joogaan, ma uu sheegin zamanka ay joogaan iyo waktiga ay joogaan. Ma casrigaas Qur'aanku soo degayaa, ma wakti kalaa, ma mid ka horreeyeybaa? Ma sheegin. Maxaa dhacay? Arrimahaas oo dhan muhiim ah, arrimahaas oo dhan muhiim ah. Waxaa muhiim ah dadka la sheegayo inay liibaaneen xaqiiqadeeda iyo cidday yihiin iyo waxa ay helayaan. Marka dadkaas waa dad mu'miniin la yidhaahdo, calaamadaasay leeyihiin. Kadibna sifooyinkoodu galay.